Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to Ila Janaal. Axbaabi, waxaan rabaa maanta inaan idin tuso cabitaana inay ka faa'iideeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha igu xiran, haddaad laasimantaan wax badan aad ka heli doontiin, noloshiinana wax badan ka bedeli doona. Cabitaankaas oo waxa uu taraayo hadda markaa aragto adi waxay kula muuqataa wax easy ah, laakiin markaad cabtin, xataa haddaad haysato xanuun lafa xanuun, bayn, sonkortaada high ah, wax kasta uu kaa xalina. Xanuun aan loo cabin ma jiro. Horta marka ugu horeysana, insha Allah, adhowta markaan soo shiido unbaan ka hadli doonaa waxa loogu talagalay, wuxuu qaban doono. Laakiin hadda awalan bal wuxuu ka samaysan yahay aynii sheego. Inta waxaa i yaala hal xabo oo green apple, tufaaxa oo greenka ah. Tufaaxa kan waa ku samaysan kartaa, dhib ma laha, laakiin kanaa kasii fiican. Tufaaxana waa ogtihiin dhakhaatiirta inaa la yiri qofba mahmaha ah jirta carab ahayd, qofba qofku ka tufaax, qofkii ka tufaax cun badan yahay dhakhtarka inuu ka aado wuu ka yaraystaa. Intaa tufaax cunto aa dhakhtarkaaga u yaraadaa. Laakiin tufaaxana looguma talagelin inaad 7 xaba, 8 xaba ka cunto. Sonkoruu leeyahay asaga xataa, laakiin hal xaba ka badan ma ka cuni kartiin, ama laba xabo, ama hal iyo half dasid. Anyway, hadda waxaa lagu shiidaya casiir. Inta waxaa yaala baqdoonis ama parsley. Baqdoonis Soomaali ma garanayo, maba taalaba wax lagu dhaho. Soomaali ma haystaan baqdoonis? Way haystaan oo hadda gabdha Hargeysa waxay ku dhaheen way taalaayay dheheen, waa la keenay, laakiin ma ka baxdo. Waxaa ka baxda kabsar caleenta ka baxda, coriander leafa ka baxda, laakiin tan ma ka baxdo. Okay, parsley af English waaye. Inta waxaa ii yaala moringa. Moringa waxaa waaye uu ka buuxaa website-kayga, YouTube-kayga, intaas oo wax oo oga hadlay oo wejiga la marsana soo la cabay. Waa kana fiber ku jira, calcium ku jira, irona ku jira, proteina ku jira, vitamin E ku jirta, vitamin K ku jirta. Intaan waa inta waaweyn oo muuqata, laakiin intaan yararka haddaa usoo dhaweeyo waa kaas. Macnaha sidaas intaasoo vitamina ku jirta, wax la qiyaasi kara maa. Haddaad xataa even moringa a Google garayso, Googleka wuxuu ku dhahayaa waa mucjis, waa medicine aan la ogeyn. Dad waxaa arkaysaa ku dhahaya waxaanu qabnay, haddaa gasho websiteyada xanuunada, dad ku dhahaya waxaanu qabnay arthritis, macnaha rheumatismo, shaqadii aan qabnay, wax kastaan samayn jirnay, qubayskii aan qabnay, markaan isaga cabnay wax kasta way noo fiicnaadeen. Ilaha fiicnaayay, laakiin macnaha waxaa laga hadlaa hadda xanuun kastoo imaade, xanuun kastoo imaada wuxuu ka imaadaa korkaaga. Xanuunka ilaha keena, laakiin iskama imaado. Wuxuu imaanayaa ama vitaminskaagoo baaba'ay ama calooshaadoo leaking samaysay oo calooshaada xumaatay. Soo marka haddaad calooshaadina hagaajiso oo cuntooyinka xumaa ka tagto, Allah mustacaan, wax fiicanna aa cabto, waxaa waaye korkaaga wuxuu noqonaa u fitamiino siinaya, korkaaga wuxuu noqonaa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rabtay dhan way u dhamaystirmaya. Kana marka waxaa ka qaadanaysaa qaadida tiiga parsleyga, halka xirmo wax yaraa ka reebay because laba bakeeriyaa rabaa waaweyn inaan ka dhigo, bakeerina caawa cabo, bakeerina hadda cabo. Soo marka wax yaraa ka bixinaysaa halka xirmo oo parsleyga, wax yaraa ka qaadaysaa, halaas intaas camala iska goynaysaa gadaale, intaas gadaale dhan waa goyne. Waxaa ku daraysaa halka xabo tufaaxa ku jara, labadooda isku shiiday. Markay si fiican u shiidmaan, waxaa ku daraysaa qaadida tiiga oo buuxda oo moringa dasid. Intaas kaliya isku shiidaysaa. Koob maa subaxii hadday cabti, koobna galabkii cabtin, maasha Allah tabaaraka Allah. Even waxaa arkaysaa haddaa inflammation haysatiin ama lafa xanuun haysatiin, markaa cabtin isla markiiba waxyar ka bacdi relief aa helaysaa, xanuunkii kaa khafiifa arkaysaa. Haddaa wadin one weekne, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, gabar badanaa ii ducayn doonta ama qof badanaa xanuunsanaa wuu ii ducayn doonaa. Okay, waxaan usoo noqonaa gabdhaha Soomaaliya. Soomaaliya, Afrikada kale waa laga helaa, Kenya, Uganda, Afrikada kale dhan waa laga helaa, lakin just Soomaaliya waxaa jirta inaa laga hela magaala madaxyada waaweynka sida Hargeysa, Xamar, Boosaaso, meelahaas waaweynka in laga helo kasoo loo soo qaada. Ma ame gobolada inaa laga helaa dhici karta. Gobolada gabdhaha aan haysanin parsley waxaa ku bedelinaysaan kabsar caleen. Kabsar caleenta booskeeda inay gelaysaa. Parsleyda kasii fiican, laakiin kabsar caleenta xataa fitamiinada ku jira ayada waxba kama yaraysato. Xawaash burburka oo bariiska aan karsano oo dadka inflammation ka bi'inaya, laf xanuun ka bi'inaya, dad maskaxda maxaan ku sheegaa, dementia qaba dementia ka bi'iya, soo celiya xasuustii, intaasoo xanuun daaweynaya. Kabsar caleenta waa geedkii xawaashka, xawaash burburkaas. Kabsar caleenta waa mirihii.
Xawaash burburka waa mirihii, kabsar caleentana waa geedkii. So geedkeedii waaye imbesh. Xawaash burburka iyadaa kasii faytamiino badan kabsar caleenta. So marka waxaa sameynaysaa meesha xawaash burburka haddaa weysaan parsleyda, xawaash waxaa ku bedelan kartaan kabsar caleena ku bedelan kartaan. Kabsar caleen guryaha Soomaaliya guriga banaankiisa ka bixi jirtay. So marka hadda waxaan sameynayaa halahaas gadaal dhan waan soo goynaa, intaas gadaal dhan waan soo goynaa. Markaa soo gooyo, moringa kusoo dara, tufaaxan kusoo dara, waa soo miira xabaabiibkaas. Qasharay leedahay, mashiinka oo qashinka saaraya laguma shiido tan camal, laakiin waxaa lagu shiidaa mashiinada caadiga, balantiga caadiga wax lagu shiidaa. Waa soo shiidaa, waa soo miiraa, soo habaysanaan keenaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Xabaabi, waxaa ina ka hilmaamay, subxaan Allah, aad iyo aad wax kala ku mashquulsanaa, raali ahaada. Waxaa lagu diraaya haa xabad qajaara ama half qajaara ama xabadaa ku diray ama halfaa ku darsanay. Ana xabadaa ku darsadaa markasteeto, laakiin waa hilmaamay, subxaan Allah, intii kala leedahay. Marka hadda cabitaanka shiidaa, maxaa igu suraa, maxaa ka qaldan cabitaanka? Ilaa markastaa shiitaa soo maha, maxaa ka qaldan? Markaas kabacdi aan arka qajaarka inuu ka maqnaa. Qajaarkaas hal xaba ku darsanaysan insha Allah. Haddii kalena halfaa ku darsanay. Qurux u kaa dhigaa wejiga iyo korkaba qajaarka, waa ogtihiin fitamiin badanaa ku jira, wax cajiibaa laga helaa. Soo marka muringadana ha iska badinina, qaadida tiiga halfkeeda aa ku bilaabaysaan wiiga ugu horeeya, wiiga kalena iyadoo buuxda. Qaadida weynna maba isticmaali kartiin. Iyo xabadii tufaaxa ahayd. Bismillaah, haddaan sameeyay, haddaas waa soo shiiday cabitaankii, hadda ina tusaa siduu noqday. Markaas laba galaas waaye. Bismillaah, calaa barakatillah. Markaas bismillaah, maasha Allah. Green smoothie waxaa waaye waxa adduunka ugu fiican oo la cabo, wax ka heesta malaha. Green smoothie waa waxa adduunka ugu khatarsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhakhaatiirta dhan iyo kulli marka laga hadlaayo waxaa lagu leeyahay green smoothie cab. So marka maasha Allah tabaaraka Allah waaye. So marka haddaa intaa qaadato muringada, si kale oo isticmaali kartaa: xabad kaarood ah ama laba xabo kaarood ah, hal xabo tufaaxa, bataati macaanka sweet potato oo xabad ama half ah, wax yar oo maxaa ku jira spinach ah, iyo qaadida tiiga halfkeeda oo moringa ku darsan kartaa. So markaad cabitaankaas, dad badana cabitaanada oo moringa ama tea ka dhigo ama cabitaan ka dhiga, xanuuno badan ama arthritis ama sonkor ama dhiigka wax leehayay Ilaahay ooga qaaday. Waxaana ogaataan kulli wuxuu ka imaadaa xanuun oo dhan, wuxuu ka imaadaa caloosha. Xanuun oo dhan, xanuun haddaad maqasho calooshuu ka imaadaa. Calooshaada haddaad daaweyso, adi waa daawoobaysaa. Haddaa greenkan smoothigan ku noolaatin, biyo badan cabtin, cunto healthy oo khafiifa ah cuntin, sonkorta iska dhaaftin, saliidda iska dhaaftin, burka iska dhaaftin, bariiska dhaaftin, baastada dhaaftin, yaa waxaan ku dhahay noloshaada maasha Allah tabaaraka Allah, inflammationna ma arkaysin, lafa xanuun ma arkaysin, kor xanuun ma arkaysin. Waa babaadee, waa badbaadee, waa ka badbaadee dhibaatooyin. Agekaaga xataa quruxu noqonaya, wejigaaga galowduna noqonaya, adigana maasha Allah aa noqonaysa. So marka markasta waxaa isku daydaan green smoothiga inaa u badatiin xaggiisa, laakiin kan keliya ma aha. Haddaa rabtaan waxaa ka samaysan kartaan spinach, like carrot iyo maxaa ku sheega, waxaa ka samaysan kartaa kale. Haddii kale waxaa samaysan kartaa jiirjiirta, waxaa waaye rocket, maasha Allah, asagana caadi maa. Waan soo gelin doonaa asagoo rocketka waxaa kale lagu daraayo oo aad iyo aad looga hadlay fitamiinada, inta fitamiino aad ka helaysid keligeed haddaa cabtin. Jiirjiirkaas waa carrotka, rocketka haddaa ku darsatiin, maasha Allah, haddaa cabtin oo smoothie ka dhigatiin. So marka waxyaalahaasoo dhan green smoothiega haddaa u badatiin, axbaabi, caafimaadkiina wuu badanayaa, caafimaadkiina, healthigiina wuu sii dheeraanaa. Wax badanaa ka badbaadaya, xanuuno badanaa ka fakanaysaa, weight badan oo aa la liicliici lahayd oo lagu kula xanuuni lahaayeen aa ka badbaadaysaa, hilib badan oo laga gadoomaysa aa ka nasanaysaa. So marka ha isku dayaa inaa markasteeto waxyaalaha greenka, hadday noqoto cunid iyo hadday noqoto cabidba, cabtaan. Waxaan rabaa insha Allah si dhaqsa inay kusoo geliyo cunto oo laga sameynayo qudaar iyo fish ama chicken oo maasha Allah tabaarak Allah healthy. Aadaa cunto, wow, adhaysid everyday ma cunaa, maba ka daalaysinba. Aan idiin soo gelin doonaa, aad iyo aad aan uga helay, taasaa insha Allah idiin soo wadaagi doonaa. Cabitaanadana Ramadaantiyaa soo socota insha Allah, wayba iska imaan doonaanba cabitaanooyinka healthiga waan soo gelin doonaa iyagana. Laakiin kan qofka halwiga markuu wado insha Allah ha ila soo wadaago wixii uu ka helo. Gabdhaha weliba dhexda u xirantahay oo dadaalaya aan sheegaya, Gabdhaha raba inay, maxaan ku sheegaa, weight ka dhumiyaan, gabdhaha raba inay korkooda qurxiyaan oo korkooda qurux uu noqdo, smooth, kor qurux badan uu noqdo. Wejiga keliya, kor wejiga keliya inaa wax marmarisaan muhiim aha, insidekana iska soo dhisa waa muhiim. Insideka gudaha inaa iska soo dhistin, more aa gudaha kasoo shaqaysin, aa more aa wejigaaga qurux noqonaya. Laakiin haddaad tirahdo gudaha ka dhinsanaanaya, koraa maanta oo dhan gacmaha idaalayaan, karaamka adduunka ugu xog badan marso, nothing. Mare la maroojiye leeda ogtaa, kabla gediye leeda ogtaa. Soo isku daya marka kor iyo hoos ba inaad ka shaqaysaan. Dad waxaa arkaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar ayaan hore iga qoslinaysa, waxay dhahday gacmahayga allergy ay qabaanay dhahdeen iiloy. Waxa ahay tiri dadka organiga bis cuna. Markaas waxay tiri dadka waxay ku dhahanay tiri naagtan organic lay ka sheekaysaayo maanta dhan hala cunee, gacmaha ma iska daaweyso gacmaha? Waxay tiri allergy iga haaya, laakiin korka hoose dhanaa dhisay tiri. Qosol. Marka waxay qaadatay saliideeda, waxay ku keentay ceeb astura ee intay qaadato gacmihii lugaha la mariyo ay ka bi'isay gacmihii. Waxay tiri jactadkii dadka aan ka qarin jiray, wallaahi gacmahayga, waxay tiri waan ku sheekeeyay, ay tiri hadda farxad aan ku noolay tiri, gacmahayga say ka dhigtay smooth, qurux ay ka dhigtay. Marka waa run, dad waxaa jira organic cunaaya, maantoo dhan shaqaynaya, dadaalaya, smoothie ku nool, qudaar cun, fish cun, chicken cun, waxyaalaha oo Soomaalideena aan ku waalanayo, hilibkii, bariiskii, balaayada gees ka maray. Laakiin haddana wejigooda markaad fiiriso, oh, qofkan maxaa organic wuxuu ka sheekeynaya, wejigiisa ma ka muuqatee? Because insideki basaa iska soo clean garaysay, outsidekiina kamaad samaynin. Waa inaa shaqada kor iyo hoosba aad ka wadaa. Laakiin haddaad tirahdo kor keliyaan ka wadaa, hoos ma ka shaqaynayo, ma soconayso. Haddaad tirahdo hoosaa iska shaqaynaa, korka keliyaan ka shaqaynayaana, ma soconayso. Labadaba isku wad. Adoo smoothigaagan kuu shiidaye, bardhadaad dabkaa ku saarnaato. Maxaa laga haleeyey? Waxaa isku samayso dhan waa wax healthy ah iyo caafimaad ah. Xaggii ooba maba aad aadinba adduunkii iyo qasqaskii iyo adduunkii mushaaladii bacda lagu qasaayay. Maalota bac waxaa ujeeday la maroojinayo, bacdan cajiin maa ku jiraan ku ere. Markaan yaraan arki jira baca cajiinka lagu shubay, cajiinkii oo Xamar laga soo shiidanayay makiinadaha miya ayaan ku ere. Bac balaq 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 kiimikaa ku jirta, saasaa loo qasaa lagu yi. Hadhow bacaa lagu shubanaa, safaa loo galaa, wejigaagaa marinee. Adi waxaa is leeda qurux raadi, laakiin khasaaraa raadinaysaa. Qurux ma raadinaysa, khasaar raadi. Gabadha saas ku samaysa waa gabar korkeeda khasaarisay, gabar qurux raadisay maa. Anyway, hadalka in ku badiyey, cajaladaha iska soo daba dhici doonaan insha Allah. Weight losska gabdhihii rabay, insha Allah 2 wiigo hadda socdaa, 2 wiigaa ka dhiman. 28-ka January group cusubaan qabanayaa. Gabadha u baahan oo rabtay hilibka sida dharka loo siibay inay u siibto, hayla soo xiriirto. 10 kilo aan siinaa guarantee aniga oo maxaan ku sheegaa hubaa biidni raxmaan. Laakiin ayada gacanteeda waxaa ku jira 20 iyo 15 iyo 18 iska rido, laakiin aniga 10 guarantee miiskan kuu saaraya ya. So marka gabadha u baahan oo rabta inay inside iyo outside ba ka shaqeyso, korkeedana ay clean garayso, ya hayla soo xiriirto. Gabdhihii ani aan caataynayay, gabar iyadoon caafimaad qabin oo cagaha dhulka ku haynin iga tegin ma jirin. Intaas gabdhooda ay soo noqdeen oo dhehna iilo inaan kula joognaan rabnaa. Waan rabaa gabdhaha aan caatiyay oo dhan inaan haayo, laakiin ma hayn kari because bil kasta group cusub aan qabanayaa, soo maaha? Soo marka gabadhii u baahan ha ila soo xiriirto. Hilibka sida showerka loo raaciyo biyaha inay u raaciso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Cajalada way sii socon doonaan insha Allah. Waan soo badinayaa cuntooyinka healthiga iyo cabitaanada. Aad iyo aad ay gabdhaha iiga codsadeen because group leen qabana wuu sii baxaa, group leen qabana wuu sii baxaa. Marka gabdhihii waa inaan cuntooyin badan aan usoo geliyaa ay korkii ku dhistaan, korkii ku shaqaystaan. Weji nf aan soo geliyay, inkastoo maantadan xataa aan soo gelinayo gabdho oo wejiga ka xanuunsan cajalada iga dalbadeen aan soo gelinayo, haddana saas ay tahay ma ka tegayo wejiga, maya ma dhahayo, laakiin wejiga waan yaraynayaa, healthigaan ku soconaynaa inta badan insha Allah. Ha lasoo diyaariya dhexdana marada ha lagu soo xirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.